Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Rayidka Jubbaland ayaa maanta kulan ay isugu yeereen dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland, kaasoo looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka maanta la qabtay hore wuxuu u ahaa mid sanadkiiba mar la qabto, balse hadda waxaa la isku afgartay in saddexdii bilood mar ay kulan gaar ah yeeshaan guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka Jubbaland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo muhiim u ah shaqada ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka Jubbaland, Siyaad Ibraahim Maxamed, waxaana weheliyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Shirka intuu socday waxaa mudnaanta koowaad la siiyey in wax la iska weydiiyo habsami u socodka howlaha shaqe ee ay qabtaan shaqaalaha rayidka iyo si gaar ah xogtooda iyo shaqadooda loola socon lahaa dhammaan shaqaalaha rayidka Jubbaland. Ugu dambeyn, markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Jubbaland, Mudane Siyaad Ibraahim Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 12aad sanadka 2022-ka, waxaa xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka ah ka qabsoomay shir u dhexeeyey guddiga shaqaalaha rayidka iyo dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan waa shir sanadkiiba laba jeer la qabto. Haddana waxyaalihii ka soo baxa shirka waxaa ka mid ahaa in shirkani uu noqdo mid sanadkiiba afar jeer la qabto ama saddexdii biloodba mar laiskugu yimaado, lagana hadlo arrimaha saameynta ku leh ama quseeya shaqaalaha rayidka ee dowladdu. Ajendarada ama qodobada ugu muhiimsanaa ee ujeedka shirka loo qabtay, kow waxaa ka mid ahaa qiimeynta waxqabadka shaqaalaha rayidka. Sidaan ognahayba, qofka shaqaalaha rayidka ah marka uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa gudanayo, waxaa muhiim ah in lagu sameeyo qiimeyn, la ogaado waxay u qabsoomay, waxaana u qabsoomin iyo sababta aysan ugu qabsoomin waxyaalaha uu ka awoodi waayo inuu qabto. Marka waxaan isla qaadanay dhammaan annaga iyo agaasimayaasha guudba in barnaamijkaasi oo sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto in ay suurtageliyaan. Dhammaan agaasimayaasha guud waxay xuseen in barnaamijkaasi uu diyaar yahay, wasaaradahana laga qabtay, wixii report warbixina ku saabsanna ay guddiga lasoo wadaagi doonaan ugu dambeyn, insha Allah, bisha January akhirkeeda. Qodobka labaad oo shirkeena uu daaranaa waxaa ka mid ah mashruuc cusban oo Bangiga Adduunka uu fangareynayo oo maaliyadeeda uu bixinayo, mashruucaas loo yaqaano SAP project oo caawini doono dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyadaba. Mashruucaasi wuxuu taageeri doonaa oo support gareyn doonaa barnaamijka la yiraahdo PFM, Public Financial Management, DRM, Department Revenue Collectionka ku saabsan. Sidoo kaleeto barnaamijkaas wuxuu xoogga saari doonaa tababarka shaqaalaha dowladda, kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kaleeto in mashruucani uu support gareeyo dhismaha qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Sidoo kaleeto qodobka saddexaad een ooga hadalnay shirkaasi wuxuu ama ujeedkiisu ahaa xaadiritaanka shaqaalaha ama imaatinka shaqada. Sidaan ognahayba, shaqaalaha dowladdu waxaa loogu talagalay inay shaqada yimaadaan xilli xillina ay ka baxaan. Marka arrintaasi anagoo xoojinayna ayaa qodobkaasi aad iyo aad muhiim inoogu ahaa. Agaasimayaashuna waxaan isla qaadanay in barnaamijkaasi culeyska la saaro, waqti badanna la geliyo, si ummadda Soomaaliyeed ee naga warsugayso ay u helaan adeeg hufan oo tayo leh.
Maxamed Xuseen Salaad, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.